Dee isaaqnimadayadu muran kuma jirto, waana taqa
Horta maanta odayaal ciidagalaa waxay dhaheen Irir Samaalow Daarood naga celi.
Naba horta yaro sug inaadeer. Dee idinkuba waad tidhaahdaan Soomaali weyn waa Soomaali diid.
May Ciidagala iyo Daarood meesha isku dirireen baan garan waayay.
Haye, bal yar sug. Waxa idinkuba waad tidhahdaan Isaaq waa Soomaali diid, Soomaaliya laaya laaya hala laaya, Isaaq hala laaya, hala gubo hala gubo, Soomaalida waa Soomaalida ka go'ayaan, Soomaalida ka cararayaan, waa Soomaali diid. Idinku waad tidhahdaan oo Soomaali oo dhan baa nagu dirtaan. Marka maxaad u diidanta haddaan idhahnaa yaa Irir Samaale? Ila meesha waxa weeye same thing weeye. Idinkuba Soomaalida ku gabataan magaca Soomaali baa ku gabataan oo annaga naga dhigtaan dad Soomaali diida oo noo adeegsataan Soomaali oo dhan oo Oo jeceshin Soomaali oo dhan inay naga hor keentaan oo keli oo la isugu kaayo tago, Soomaali isugu kaayo tagto ayaa jeceshin meel kastoo Isaaqu joogaba.
La googooso, la googooso.
Bal hadda ag UK marka haddaan idhaha yaa Irir Soomaali anaguna aan gamekayda la yara ciyaarno oo qaaraan de ka kaxaysano Soomaalida. Waa caadi.
Tiriga labada dhinac markii la isku daro, maxaa faa'iido oo ku jira oo laga soo heli karaa?
Maya, ardoy shalayta markuu Muuse haystay.
Waa Soomaali baaba un Waxba faa'iido
Ardoy eeg, ardoy shalayta markuu Muuse haystay Dadka waxaad ahaydeen Irir Samaale kasoo horjeeda Garxajis, annagu Irir Samaale ma nihin.
Soomaali isdilaysan walaalo. Annagu Irir Samaale mama nihinba, Irir Samaalahani waa
Maanta marka kaarka Irir Samaale maxay u xoqoteen marka?
Maya, ee de waanigan kule adiguba kaarhka Soomaali baad xoqataa marka annaga.
Soomaalida ka xanaaqaan wey wallahi, Soomaalinimada necab ay baan.
Irir Soomaali, Irir Samaalaad sheegaysaa, shaydaan Samaalaan xoqanaya because dee waan kuu qalab urursanaya.
Maxaad Muuse u eedeynaysaa shalay marka u lahaydeen Muuse waa Irir Samaale noo keenay iyo balaayo?
Dee waa siyaasad, maalin walba dhinac bay ka timaadaa. UK maxaa kaa khaldan siyaasadda?
Yaa Muna waxay tiri annaga Irir Samaale ma niina, waa baraan. Naamuna Irir Samaale miyaa tahay? Bal sug, Muna Hawiyaa weydiinay.
Na anigu Irir Samaale ma yihi, anaaba kule Irir Samaale ma yihi ya.
Muna waxay tiri Irir Samaale ma iyagaa xoqday tiri kaarka Irir Samaale.
Ayo yaa xoqda?
Muna tiri dee gabadha Hawiye korkaagaa tiri maalintii maalin bay xoqdaan bay tiri.
Maya, dee wiyuba mar bay ogolaayeen Irir Samaalanimada, wiyuba mar bay ogolaayeen ogtay. Iyaga laftoodu maalinta ku xumaata waa xoqanayaan kaarhka. Marka kaarhkaasi waa kaarh maalinta loo baahda la xoqdo.
Tiriga BBC da waxaad siiseen waraysi, waxaad tirahdeen 267 kufsi wadadeeda dhacay. Maanta anaa yaabay sanadkii lasoo dhaafay.
Xaguu ka dhacay bay yidhahdeen?
Somaliland kulaha kufsi waradeedka caadiga waa 140, ka kale oo egastaradaana waa boqol iyo waxa 20, isku geygey waa 260 iyo
Oo mid kale baynu maqlaynay meesha ciidaabu ka badan yahayba.
Laba kufsi, acuudu billah. Weliba haa kufsiyada kufsigu ka sheekeynaya ninka Jamhuuriyadda iyada iskaas ugu magacaawday buu lahaa ninkaas hadlay. Kufsi waradeedku waa soo sanadkii hore weeye. Waxaasna dumar bay u badan yihiin la kufsaday, rag maaha oo la socoyaa, waa gabdho.
Dumarku baa la kufsadaa haddaa, dumarku baa la kufsadaa dee weligeedba dumarkaa la kufsan jiray. Ilaa rag baa wax kufsaday, dumar waxba ma kufsanayn walaal. Raggu dee way naga xoog wen yihiin soo maaha? Marka xoog baa laynagaga qaadaya wixii marka dee cidlo laynaga helo ee dad xumi rag xuni ku helaan wixii xoog bay ku qaadanayaan. Ilaahay baa awoodda siiyey ragga inay wax xoogaan mogti.
Waan
Ha marka
Inamooga muuqaan buu soo qoray, wuxuu yidhi Hargeysa anaa iskale.
Keebaa yidhi?
8 sane ninkii haystay buu yidhi Hargeysa irbad dalool ma gelin. Saddexdii sanaan anigu Hargeysa joogayna wax baan ka qabtay. Nimanka isku dayaya inay kursigayga iga ridaan mooshinka ku ridaana, Hargeysa awowgay baa u dhashay buu yidhi, anigu marti kuma ihi.
Keebaa yidhi ina Mooge?
Ina Mooge, haa.
Waa
Khasab bayna ku tahay.
Waa iska siyaasadda Hargeysa ee isjiijiidhaysa, kolba dhinac ka imanaysa, waa iska caadi.
Haa, buuqii qaylada laga joojiyo buu yidhi. Sideed nimanka mooshinka iga soo wadu dhahay bacdaliid mooshin baa
Ha maya, qolada dee maxay hayday maayarka ayaa rabaan xilka in laga qaado la rabaayo.
Nimiya soo dhawo jacay ha.
Marka waxa weeye challenge baa dee laysku hayaa, waa lais yar eriyanayaa, inkastoo siyaasad waalan ay tahay dee qariban oo adduunka ka dhicin kaas ma jiro dee adduunka ilaa maayar doorasho ku yimi dembina aan gelin oo laydhaa xilka ha laga qaado. Waa iska
Wuxuu yidhi ninkii hore meesha joogay 8 sano joogay, dadkuna way daawanayeen.
Maya anagu Horta maya, anaku cuqubadiini iyo nafsigiini baan nahayaa.
Irbadna dalool ma gelin.
Dhulbahantaa nafsi laga galay, cuquba naga galay, wakaa ololkii na raacay, wakaa naga hadhi la. Berigii hore Hargeysa way iska deganaan jirto, kuul bay ahaan
Lagu soo riixin foostada nimcaad ku jirta.
Waa waan islaamay horta.
Way soo galayde.
Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Mubaarak, ciid mubaarak jacay, soo dhawo.
Jecelayaal, waan islaamay.
Xalwad baad maanta samaynayso adduunka soo dhigtaan ku arkay, maad ii soo dirtid?
Haye, soo dhowow.
De waan dhowahay.
Maxaad maayirka ka rabtaan? Maayirka Hargeysa maxaad ka rabtaan? Oo shimbiro waaqleynta ugu wada.
Walaal, maayirka Hargeysa albaabiye aan la gelin buu qaraacay. Horta mid baa kuu sheegayaa. Maanta bishu waa imi? 29 maaho?
Haa, berri waa iid labaad 30.
Haa, beritole hadduu Ilahay yidhahdo, may 29 weeyaan caawa, maanta weeyaan hadduu Ilahay yidhahdo. Kelmaddaa iga qor. Macal maayirka siyaasad dambe waxa kugu dambaysa iyo meeg dambe uu qaato marka laga dhiga xilka. Cidda ka dhigaysaana maaha, maxay deen ii sheeg, maaha. Ee tolkii weeyaan, tolkiisii uu oleynayay. Waxa kugu horeeyay odayga yaraa timaa caddaa baa saaka waraaqaha geynaya, wasaaradaha geynaya oo kugu horeeyay, dadkii kale ka horreeyay oo ka dheeraynayayba. Markaas de kursigii waa lagu
Odayga madaxa cad waa kee?
De waa in adeerkii.
Haa, ina culay, ina curay miyo? Haa, ko haddaan fahmay, ku soco.
Haa, markaasi isagaa waraaqaha geynayay, isagaa ka dheeraynayay, maxay idin maayirada kale kamaradaa way iska qarinay, isagu wuu isku dhigayayba.
Ko.
Markaasi siyaasadee markaasi waxa albaabyo khaldan buu galay moogtahay, isagoo dadku jecel iyo shacabku jecel yahay wax kastoo maxay idin haya haya hayada lahayo, isagaa albaabyo khaldan galay. Markaasi dee in adeerkiisi uu soo saaray, uu lahaa markuu tagay, maxay ideenay, Boorama uu tagay, uu lahaa annaka saasaana laga galay, ninkana maxaa lagu samaynayaa. Markaas dee in adeerkii xilkaa usoo celiyo, foostadana waxa soo riixayba dee ii sheeg isaga ka timid. Dee wuxuu la taagan yahay odag dhag quraatuu ku maqlaay moogtay, madaxweynuhu Ciro dhag quraatuu wax ku maqlaay. Waxaa la yidhi waxaasuu sameeyey mase waxaasuu sameeyey, haa inaga dira dee kacab. Markaas wax daba socdaan runta xaqiiq xaqiiq marka la eeg la sheegay la sheegay la sheegana, ninkii lalahaa kursigaa looga qaadayaaba isagay ka riday. Markaa isagaa lalahaa markii hore Xirsi baa kursiga laga qaadayaa oo isagaa la saarayaa bay sheekadu ahayd. Sheekaduna xusbiga dhexdiisa ka socotaa, xusbiga Wadani baa wada, cid kale ma wado. Sheekadan dib baad kasoo ogaan doontiin, cid kale ma wado. Shacabka waa ku shoobareeyaan waxaasoo dhan. Ninkii lalahaa Xirsi ee lalahaa kursiga laga qaadayaa ba isagii ka qaadaya. Sheekadu nihaayaddu bartaasay kusoo beeshuban doontaa. Ha socoto, ha socoto. Qofkuu ku dhaga hadlaya uu leeyahay magaalada anigaalana waa Xirsi. Hadalkoo mida laba lagama dhigo.
Haddaba
Hadda waxaadna leedahay Xirsi baa ka qaadaya kursiga. Is macquul ma
Hame halkaan ka qaatee mimide
May yaras walaa doorta yaras way maxay deen horta.
Two three waa ku siinaya, waa ku soo dhamay.
De waxaan moodaya inay dhamaystiraan mooday, way aamusto inay
Ha, markaasi ii sheeg. Ha, may waan socdaa maanta triga raallaa. Markaasi sheekadan waxa laga soo agaasimay oo laga soo raandhiriyo oo sheekadan wada waxa weeyaan xusbiga Wadani. Haddii run la doonayo, haddii dibna waad ka ogaan doontiin. Siyaasadda gebi ahaanteedana maanta iga qor baan ku iri, wax mana kama ogi baan ku leeyahay, maxay idin wax ma falanqayn baan ku iri. Mikrofon dambe uu qaatay, wax dambe uu qaatay xalay toole magaalada Hargeysa sidaasaa la isugu weeraarinay, lama seexan xalay toole. Macal tolkiibu hoos galay, waa lagula hoos baxay oo in adeerkiiba kula hoos baxay wada wadaadkiisa fiidiyoyaha iyo internet ma haysto maanta. Yuka dib ugu noqo Facebook, telefoonka adigu ag yaalla cunayo, maxay waraaqaha geynaya wasaaradda, maxaa idin geynaya oo ka soo baxaya galaya macal baabuurkiisa wataa ku yaalla. Markaas cid kale ma eryanaysa, iyakaas eryanaya. Markaas cid kale lagu soo albaab khaldan buu galay odaygii, maxay ideenay ii sheeg, uu abtiga uu ahaa buu khalad ka galay, nafsigiina uu helay. Markaas nafsi kale ha raadinin, nafsi kale maxay ideen laga fog, foostada lagugu soo riixay iska riix. Nafsiguu adeerkii maxay abtigii ka galay unbaa isagana haya. Abtigii wuu riday, isagana waa la ridayaa. Cidda ridaysaana waa maxay ideen markaas muxuu ahaa, ga'diina way baaba'aysaa. Male ninkaasi haddii lagula hoos baxo, Ciro lagula hoos baxo, aniga xaqiiq baan ka hadlaya, maxay deenay, dhexdhexaad baan ka hadlay. Haddii Ciro ninkaa lagula hoos baxo
Haya, ninkan muxuu galabsaday? Waxna fahansii.
De wuxuu galabsadaa kuu sheegaya.
Haye.
Good question.
Haa, su-aashu wuxuu galabsaday suuqa ina la soo geliyo.
Qofka xilka waa laga ridi karaa, laakiin waa in reason la helo, soomaa ku soco.
Haa, waxa reasonkuu galabsaday suuqa in la soo geliyo, macal TikTok la soo geliyey, kursiga Xirsi waa laga qaadaya, moogaa la saarayaa. Miyaad ilowday?
Waxa muxuu galabsaday ku tidhi?
Waatan kuu soo wada dayn adeer. Kursiga Xirsi waa laga qaaday xusbiga Wadani oo moogaa lagu bedelayaa. Xirsina markuu sheekadii ogaaday, isagiibuu ka tuuray meeshii uu ku wada inuu ku ololaynayaana waa ninkaaga baxay.
Okay, haddaba halkaan ka qaatee aan anigu aan wax fahamsiiyo UK hadalkaagii adigu dhinac baad ka istaagtay oo dee dhinaca mucaaridkaad ka istaagtay. Laakiin marka xagga realityga loo soo noqdo, sheekadu Xirsi maba ahaba UK.
Haya, dee ninkan maxaaba loo oryanaya? Ninkan waxyaabo badan buu qabtay be.
Waxaa loo eryanayaan kuu sheegaya haddaba.
Way kuu dul martay inantoo Xirsi bay kasoo qaadatay aan sheekada si
Isagu maanta laakiin wuu hanjabay, wuxuu yidhi magaalada Hargeysa awowgay baa ku dhashay.
Haye, si fiican dee aan ku warramo haddaba, dee dhegeyso.
Sida.
Waa tan saddex ninoo Habar Jecliyay sharaxan yihin, saddex xusbi ka sharaxan yihin.
Koob.
Meel waxaa ka sharaxan ina Kaahin oo dee xisbiga Kulmiye weli haysta. Waana waa tan xisbigan lasoo saaray ka ah ee ina Xaashi, iyo dee xaggana Xirsi baa ka ah oo Cabdiraxmaan ag fadhiya. Marka qolyihii waxaa la rabaa ina maxay hayday odaygii maxaa ina Xaashi, Xirsi meesha kumaba jiraba, sheekadu Xirsiba maaha, waa ina Xaashi. Odaygii ina Xaashi ayaa wuxuu iibsanayaa, ma garanaysaa, golihii degaanku iibsanayaa, oo de waa kan xildhibaankii Samaroone, ma garanaysaa, ina Xaashi igu salaamay odhan jiray xildhibaan Boodbood. De waa tii arrimihiisii wadigii ogaa, howlihiisii ay ka shaqaynayeen baryahaba. Ina Xaashi baa la rabaa in madaxweynaha lagu soo saaro hadhowto marka imika doorashada ay dhacdo 5 sano kabacdi. Cabdiraxmaan ina Xaashi baa la rabaa kursiga in la fadhiisiyo. Marka waxa la yidhi yaa challenge garayn karaa, ninka challenge garayn kara ee ina Xaashi haddii maanta uu tartamo la dooranaya ee uu la tartamo waa la dooranaya waa kii? Waxa la yidhi waa ina Mooga, ninka kale reputationka leh ee good reputationka leh ee maayarka wanaagsan wax qabtaya ee reer Somaliland oo dhami jecel yihiin ee gobol kasta laga dooranaya waa ninka la yidhaahdo ina Mooge. Waxa la yidhahdo ina Mooge aan ka takhalusno. Ina Mooge markaa waxa daba socota waxa weeyaan Maxamuud Xaashi iyo gruubkiisii. Lacagtii wadanka ee 20 milyan, 20 jir 20 milyan haysta ayaa loo isticmaalayaa. Waxaa la iibsanayaa goli deegaanka oo dhan. Waxaa leeyahay ninka ha laga qaado, maxay hayday, maayarnimada ha laga qaado. Lacag iyo laaluush baa adduunyadii lagu saa loogu fasakhay. Waxa la wixii markii Siilaanyo iyo Muuse haysteen wadanka laga gurtay, lacagii laga dhacay wadanka oo dhan ayaa lagu iibsanayaa dadkii, ma garanaysaa, oo la rabaa in lagaga qaado xilka ina Moogo, isagoo oo la rabo laga cararayo si aanu mustaqbalka siyaasadda mustaqbalka aanu ugu charge garayn Maxamuud Xaashi. Waaba intaaba, simple as that. Xirsi has nothing to do with it. Ma kuu celiyaa hadalkaas UK?
Ah, okay, waan fahmay.
Ah, waka halka laga haystaa waa halka halkan ummaddu garan laaday ina Mooge maxaa laga rabaa, waa maayara maxaa loo haystaa, ummaddu yaaban tahay, wax kale maaha, waa halkaasun halka laga haystaa. Bale dhibaatadoo dhan Habar Jeclaa ku wada ina Mooge oo eryanaysa. Xitaa Habar Awal maha, Habar Awal de.
War annagaa wax aragnay hay.
Ah, Habar Awal xoga yaroo Nuux Ismaaciila buu wataa, Maxamuud Xaashi uu wataa, waxaana oo dhan
Ciidagaluhu kuma jiraan miya iyaga laftigooda kaashi?
War UK bal soo gaarsiinaadan aad baa haddana u salaamaya ya
Waa kaa qada Cabdikariim.
Aad baan islaamaya, bal waa socdo.
Cabdikariim waa dhamaystay, bal siida, maxaad war haysaa?
Haa, wararta waa salaamayaa, bal UK inaadan aad baan ku salaamayaa. Waxaan kaloo
Kiina Mooga wuxuu soo qoray magaalada Hargeysa anaa iskale, cidna waxba igama bedeli karto.
War horta ninkii ina Mooga, horta inaadan anigu warkaa ay Trig sheegtay, horta dee waxna waa laga yaabaa inay ka jiraan kolley, iyadoo aragtideedun bay ka hadashay, laakiin anigu qolada aan ma garanaysaa ay saaxiibka nahay wax ka duwan bay
Ciddu ku dhagaan.
Haa, wax ka duwan baa aniga la ii sheegay. Horta waa run, ninkii maayar Mooga ahaa xaaladdu waa ku
Dooranaya niini Xirsiyaa dooranaya. Habar Jecle waxay wadataa Maxamuudka Maxamuud Xaashi bay wadataa. Xirsigan aad meesha la cararayso cidiba ma dooranayso, Habar Jeclana ma rabto Xirsi. Ninkay wataan waa Maxamuud Xaashi, ay rabaan inay soo saaraan. Marka Xirsiga dadka aad ku duqeynaysa ka horkeenaysa jooji.
Waayahay, Triga inaad liida waa mahadsan tahay. Haa, waxa weeye anigu horta arrinka duwan baan hayaa. Waa run, waxa weeye ninkii ina Mooga ahaa, Cabdikariin Mooge, xaaladdu waa ku adagta. Markii horeeto halka horta sartu ka quruntay waxa weeye Trig waxay sheegtay, waa run, lacago badan in 10 nin baa kasoo horjeeda oo golaha deegaanka ah, waana majoritygii meesha. Marka horta waxa weeye ninkaas horta waa ku daayay. Halka marka anigu sarta ay ka qurantay oo inta badan hadda lagu hayo waxa weeye Trig waxa ay naadeertay ku sheegtay ina Xaashi iyo Habar Jeclaa eryanaya. Ma aha. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ee meesha joogta, ee dowladdan systemkan Cabdiraxmaan Ciro ee hadda Somaliland madaxda ka ah, haddaan hadalka hagaajiyoba, horta qayb bay ka tahay. Cabdiraxmaan Ciro odayga masalaha jooga dee naftiisa u baqay. Systemkii Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan systemkan Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga ayaa naftiisa u baqay. Dowladdan Garxaajisi si ay culayska isaga yarayso, Mooge in ma garanaysaa meesha la dhaafiyaa la rabaa. Qayb bayna ka yihiin marka si loo eego, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro dee iyaga golihii deegaanka.